ذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الجوع، باب بيان الجوع. Juuca ama gaajada daran la caddaynteedu u baab yahay, iyo wa tarki shahwati wey, nafta waxay jeceshahay oo laga tago. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin tajribaynaynaa, bishayin shay oo min alkhawfi cabsi ahi, waljuuci gaajo ah ayaan idinku tajribaynaynaa buu ilaah yidhi wey. Waka tajribo ayaanu arrintaa u samaynaynaa weeye. Uma qaala ilaah wuxuu yidhi fii aakhiri alaaya, aayaddan aakhirkeeda wuxuu yidhi, maxalushaahidka waxaa weeye juuca inuu yahay wax fiican sidiisaba, waxa laisugu tajribaynayna ay tahay natiijo fiican inay ka dambayso. Marka waxa ka dambeeya fiiri: wabashir, u bishaaree nebiyow, assaabiriina, kuwa sabra ee imtixaanka ku sabra u bishaare wey. Fabasharahum, ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey bijamiili thawaabi, thawaabkiisa fiican wey. Fabashirhum buu qoraya, laakiin ma aha fabasharahum waa meeshaas. Matniga muxuu qoraya? Fabasharahum miya? Ya, wabashir saabiriina fabashirhum. Fabasharahum wuxuu ugu bishaareeyey fiiha aayadda dhexdeeda bijamiili thawaabi. Fabashirhum haddii la yidhahdana waa lagu luqlugi karaa. Macnaha waxaa weeye aayaddii baa la fasirayaa. Fabashirhum ugu bishaaree waka haddaba bijamiili thawaabi, thawaabkiisa wanaagsan oogu bishaare weeye, cala asabri, sabrka dushiisa, waka calaa muqaasaati aljuuci, gaajada ku dhibtooshadeeda wey. Maqaasaad waa dhibtooshada. Calaa muqaasaati aljuuci, juucu ku dhibtooshadiisa wakaa korkeeda thawaab jamiila oogu bishaare way aayadda macnaheed kule. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayu'hiruuna, way doorahayaan, calaa anfusihim, naftoodii bay ka doorahayaan, walow kaana haba ahaatee bihim ayagu khasaasatun, gaajaba ha ku sugnaatee buu ilaahay yidhi. Walow kaana bihim khasaasa, ayagoo gaajo ku sugan ayay cuntada iska doorahayaan, ay qof kale u doorahayaan wey, qof kale siinayaan weeyaan. Wa fii daalika waxaa ku sugan madxun cala aljuuci, waa ka gaajada dusheeda in la ammaanahayo, wa tarki shahawaati, shahwada oo laga tago wey. Fahumaa madluubaani, macna saas wey, labaduba laba la dalbahayo weeyidhe. Waqudulibaa, labadaba waa la dalbay, sariican fi sawmi, soomka dhexdiisa haba la dalbay wey. Waa ka cuntada oo caloosha lagu guro ma faa'iide badna. Xadiid Tirmidi uu warinaya wuxuu ahaa khay waa ka haddaba maa mala bnu aadam, ibnu aadama buuxiyo, wicaa'an weel sharan ka shar badan min badnihi, calooshiisu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xasbu bnu aadam, ibnu aadam kaafigii waxaa weeye akalaatun ey luqamaatun, cuntooyin wey afgelisyaala weeye, yuqimna uu ku joojinayo sulbahu, dhabarkiisa wey. Fain kaana laa maxaalata, shaki la'aan haddii uu cunto badsanayo, fathuluthun lidacaamihi, waka caloosha fathuluthun waxaa weeye fathuluthu imcaa'ihi wey macnaha. Waka mindhicradiisa thuluthkooda lidacaamihi ayaa iskale, wathuluthu imcaa'ina mindhicrada thuluthkoodin lisharaabihi, cabitaankiisa, wathuluthan linafasihi, neefsashadiisa weeye. Wamin huma sidaa daraaddeeda kaana taqallulu min addunya, adduunye oo la yaraysto, mamduuxan mid la amaanaya ay noqotay. Ka soco marka, ka soco. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa Caliyu bnu Axmed Alahwaasiyi qaala akhbaranaa Axmed bnu Cubaydin Asafaar qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Ayuub qaala xadahanaa Abulwaliid Adayaalisiy qaala xadahanaa Abu Haashim saaxibu Zacfaraan dheh qaala wuxuu yidhi haddaba: xadahanaa Maxamed bnu Cabdillaahi can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik radia allaahu canhu annahu Anas ayaa xadatha u xadiid sheegay weeye, hu ninka Anas ka koreeya oo Moxamed ibni Cabdillaahi ah. Anas baa xadiidkani u sheegahaya wey. Qaala deedna Anas baa wuxuu yidhi: jaa'at Faatimatu baa timid radia allaahu canhaa, Faatima bint Rasuulillaahi baa ee aabbaheed u timid wey, bikisratin jab oo.
Bikisrati khubsin, jab muufa ah ayay aabaheed oola timid wey, lirasuulilaahi ba oola timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, deedna nebiga wuxuu yidhi: maa haadihi alkisra, jabkani muxuu yahay yaa Faadima? Qaalad Faadima waxay tidhi: qursun weeye, qursun waa un muufo weeye, khabastuhu, aniga aan muufeeyey bay tidhi. Qursiga waa iska muufada nooca ka mida weeye. Walam tadib nafsii, naftaydana kuma diib noqonin bay tidhi, xataa ataytuka bi haadihi alkisra, ilaa aan kisradan jabkan aan adiga kuu keeno wey. Waxay tuhmaysaa markaa aabbaheed inuu gaajaysan yahay tuhmaysaa. Marka naftayda diib kuma noqon inaan iska cuno muufadani ilaa adiga aan kuu keenay tiri weeye. Faqaala, deedna nebiga lahaa iyada wuxuu u yidhi: amaa annahu, qursigani, awalu dacaamin, cuntatii u horraysay weeye, dakhala gala fama abiika, aabbaha afkiisa gala weeye, mundu 3 ayaamin, 3 beri, muddo 3 beri ah cuntatii aabbaha afkiisa gashay ugu horraysay weeyaan jabkan muufada. Waa ka marka juucaasi nebiga saa u qabanayo, nebiga wuxuu cuna ma waayina calayhi salaatu wassalaam. Cuntada uusan maaragtay qiimaynaynin weeye. Wa fii bacdi riwaayaati waxaa ku sugan: jaa'at Faatimatu baa timid radia allaahu canha biqursi shaciirin, marka shaciir lagu daro wey, biqursi shaciirin, bahasha heedda la yidhaahdo oo muufadeeda aada uma fiicnaa la yidhaahdaa. Ka qumx qamadiga iyo burka iyo waxaasaa fiicane, iyadu ma fiicna, muufadtana ugu liidata wey. Fiihi dalaalatun calaa dalabi aljuuc, gaajadu inay tahay wax la dalbahayaba, juuca la dalbahayaba ayuu daliil u yahay. Walaysa almuraadu minhu tacdiibu nafsi bih, nafta in lagu cadaabahaya ma aha, bal tacwiiduhaa alkafa can shahawaati. Ujeeddada gaajada laga rabaa waxay tahay nafta in looga caado yeelo in shahawaadka laga reebo weeye, iyo wa khifatu ljawaarixi, xibnaha oo fududaada, lidaacaati, daacooyin ku fududaada weeye. Walihadaa, sidaa daraaddeeda, aljuucu juucu min sifaati alqowmi, qowmka suufiyada la yidhaahdo sifooyinkeeda ayay ka mid yihiin. Wa huwa juucun axadu arkaani almujaahadati, la jihaadista nafta lala jihaado, daacada lagula jihaado arkaanteeda mid ka mid a weeye. Maxaa yeelay, fa ina arbaaba suluuki, suluuga arbaab asxaabtiisa, dadka markaasi bilowga ahoo camalfalka ah, camalfalka wada caamiliinta ah ayaa la yidhaha saalikiin. Fa ina arbaaba suluuki, suluuga asxaabtiisi, tadarajuu, way yaryaraysanayaan, ilaa ictiyaadiljuuci, juuca macnaha gaajada ka caadi yeelashadeeda way yaryaraysanayaan, iyo wal imsaaki, ka afhaysashada, can il akli, cuntada la iska hayo, muxuu ahaaye, laga istaago, laga yaraysto weeye. Azaa'idi calaa maa taquum bihi lbinyatu, jirkaaga dhismihiisa wuxuu ku taagnaanayo wixii ziyaado ka ah laga afhaysto wey. Wuxuu ku yidhi nimanka arbaabu suluug ah, waddadii Ilaahay haya, oo markaasna haddee qolada bidaayada bilowga lagu tilmaamo ah, tadarajuu bimacnaa taqalaluu wey, way yaraysanayaan, in yar in yar bay cuntada u dhimahayaan si ay juuca oga caadi yeeshaan, iyo walimsaaku can ilakli, cunidii si ay oga afhaystaan oo ay oga istaagaan. Arrinta in yar in yar bay u samaynayaan, ee hal mar ma aha. Sidaad maaragtay caloosha u tiirin jirtay, u dhirgi jirtay, maanta unban gaajo bilaabi eber ah, berri baan sanka u saari, arrintaa dhib baa ka xasilahaya. Naftuna sidaase lama qabsanayso. Khamradii soo ma arkin waagii la xarimi jiray, khamradu shay lala qabsaday oo dadka markaasi qur-aanku kusoo degahayay ee ay aad oola qabsadeen oo balwad u noqotay ahayd. Xafladaha iyo meelaha maaragtay naadiyaasha iyo meel walbo laisugu yimaado, aroosadii iyo khamradaas unbaa la cabi jiray. Sida hadda bahalkan qaadka la yidhahdo oo kale dadka u galay oo kale maaragtay, saas oo kale iska ahaa, saas oo kale iska ahaa weeye. Nin walba ashuun weyn oo karahaya khamraa yaa guriga u yaalla. Markuu muraad qabay, markii khayaar u timaadi, markii uu xaflad qabo, bas bahashaa unba saa loo dadka foodi loogu darahaya weeye. Markii hore qur-aanka wuu ammaanayba khamradii lafteeda u ammaanay, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan buu Ilaah yidhi. Cinabka iyo waxaad ka samaysanaysaan waxaa weeye sakaran, wax lagu marqaamo, iyo.
Iyo wa risqan xasan baad ka samaysanaysaan. Markaasaa si fiican ba haddee loogu daadanaya wey, wax dhibaataa markaa khamradu lagama qabo. Waka marka dee horey loogu sii waashay oy muslimiintu cabahayaan, oy muslimiintu iscabahayaan, yaa waxaa dhacday xaflad Cabdiraxmaan bin Cawf iyo inuu dhigaan u malaynayaaye, yaa saxaabadii loogu yeeray. Markaasuu khamro ka badiyo. Markii khamradii ay ka dhargeen ayaa salaad soo gashay. Salaaddii Sayidina Cali imaam looga dhigay. Dadku hadduuba tujinayaba qul yaa alkaafiruun buu ku tujiyey, laadii o dhan buu ka tegey. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduun wa antum caabiduun wa ana walaa, laadii o dhan buu ka tegey. Markaasaa wixii o dhan macnaha isla gashay wey, madaxa isla gashay. Markaasaa waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Soo arki maysid? Marka khamradii waxaa la xarimay, marka in waxaa la xarimay khamrada lama xarimin, salaadii baa la xarimay ayadoo la sakhraansan yahay. In la tukado salaad ayadoo la sakhraansan yahay yaa la joojiye wey. Laa taqrabu salaata, khamro lagama hadlo, fiiri, laa taqrabu salaata wa antum sukaara baa xataa taclamuu maa taquuluun. Ilaan qur-aankii baa la khaldahayaa, la jibinhayaaye. Arrintaa markay soo degtayba Sayd Cumar nin haddee mulhama ayuu ahaa, xaq lagu ilhaamiyu ahaa, ma og tahay? Allaahuma ishfina, allaahuma wuxuu yidhi waka allaahuma anzil calayna, wuxuu yidhi shaafiyan fi lkhamr. Ilaahayow daliilna shaafiya khamro ku saabsan ilaahu noo soo dejiyo. Aniga sida tan wuxuu yidhi si aan ku qanacsanahay maaha, ilaahayow daliil shaafiya noo soo dejiyo. Halkaa markay joogto dadka qaar way daayeen khamradii, dadka qaarna markay salaad soo dhowdahay unbay daayeen. Saxaabadii intaasaa loo kala baxay, dad baa iska sii watay. Waxaa soo degtay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa lak. Taa markay soo degtay Sayd Cumar markii u dhawaaqay, ilaahayow daliil shaafi a noo soo deji buu yidhi. Haa, dembi bay leeyihiin iyo waxtar bay leeyihiin iyo aniga wuxuu yidhi taas kuma qanacsan, kuma qanaxayo yidhi aniga intaa ima anfacaysa, allow daliilna shaafi noo soo deji. Waxyar kadib maxaa soo degay dee? Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalajlaam rijsun min camal shaydaan fajtanibuuhu. Markaasuu yidhi waka ijtanayna yaa rabbi buu yidhi, waan ka fogaanay ilaahay wey. Ilan fahal antum muntahuuna ka dambaysa, fahal antum muntahuuna intahaynaa yaa rabbi buu yidhi Sida Cumar. Waad ogaatay marka shayga mar haddii lala qabsado sidaas wuu adag yahay in hal mar la gooyo. Hadda cuntadii aad u qabsatay oo habeen maalin iyo quraac iyo qadi iyo cashi lalahaa hal mar kaw lama siin karo. Marka suufiyaasha maxay samaynayaan? Tadarajuud saas wey. Ha, cuntadii ma quraacda aad cun lahayd iska cun, tii habeenkiina cun, tii duhurka horta goobal, maanta laba jeer ka dhig bal. Nin soombaad u dhowdahay soo martid, nin saxuurtay oo afraad u dhowdahay wad, haddana quraacda yaree bal, xoogaa yar ka yaree, maanta wax yar ka yaree, berri in yar ka dhin, masaata in yar ka dhin, in yar yar u dhin, cashadiina dhin bal lafteeda yaryaree. Marka waad la qabsan marka dambe waxaad arki doontaa adigoo bil soddonkeeda aan cunto cunaynin baa lagu leeyahay. Marka bil soddonkeed wey. Marka waxaa way fiiri tadarajuu weeye anka ankagu fa ina arbaaba suluuki tadarajuu ay taqalaluu way yaraysanayaan shay-an fa shay-an wey ilaa ictiqaadi iljuuci, ilaa ictiyaadi iljuuci, gaajada ka caada yeelashadeeda ayay u yaryaraysanayaan, iyo walimsaaki ka afhaysashada can ilakli laga afhaysto way kulligeed maaha, azaa'idi calaa maa taquumu bihi lbinyatu baa loo jeeda. Jirkaaga wuxuu ku dhismahaya wixii ziyaada ka ah laga afhaysto wey, inta jirka uu ku dhismahaya lagama maarmee. Wawajaduu deedna way heleen wey, arbaabu suluuki way heleen yanaabiica alxikmati, xikmada burqashadeedii bay heleen weeyi, filjuuci gaajiday ka heleen wey, xikmo inay burqanayso gaajiday ka heleen weeye. Wakahurat way badatay alxikaayaatu, sheekooyinkii iyo xikaayooyinkaa batay canhum nimanka arbaabu suluuga xaggooda, fii daalika arrinkaa juucu ku saabsan xikaayooyinkooda way bateen wey, laga soo warinayo.
Qaala imaamu lqushayri baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Muxamed ibna Axmed ibni Muxamed Asuufiy yaquulu: samictu Cabdallaahi bna Caliy bn Ataymiyi yaquulu, wuxuu yidhi haddaba, yaquulu, waxaalu leeyahay: adabu ljuuci, gaajada waxaa weeye aadaabteeda waxaa weeye iyo sidii loo siyaasadaynayo, allaa yanqusa, addoonku inuusan nuqsaaminin weeye, min caadatihi, caadadiisa ee cuntada uu caada u lahaa, ilaa mithla uduni sinnuuri, waa ka bahasha mukulaasha la yidhahda dhegteeda oo kale mooye. Cuntada uu cuni jiray mukulaal dhegteeda intay la egtahay maalin walba ka nuqsaamiyuu leeyahay. Waka hadduu hilib cuni jiray intaa ka jara bal horta maanta, hadduu muufo cuni jirayna mukulaal dhegteeda waa wax yar un sooma, intaa oo kale ha jara maanta, barshina mukulaal dhegteeda ha jaro. Waka bariis hadduu cuna intaa ha ka jara bal, ha yareeyo, ha yareeyo, saas ha u yareereeyo ku leeyahay weeye. Siyaasadda gaajada lagu baranayo yaa lagu tilmaamayaa. Waad ogaatay, ka soco. Waqiila, waxaa la yidhi: kaana Sahlu bnu Cabdillaahi, wuxuu ahaa Sahlu bnu Cabdillaahi ninkii weynaa wey, laa yaakulu, midaan cunin buu ahaa, addacaama, dacaamka midaan cunin buu ahaa, ilaa fii kulli 15, 15 beri markii la jooga mooye. 15 yowma, 15 beri markii la joogo mar cuni jiray wey. Bishiiba laba jeer waya, waka bishiiba laba jeer wey, taqliilan lilakli, cunta yaraysasho darteeda. Fa idaa dakhala, hadduu ka daray, haddii uu soo galo shahru Ramadaan, bisha Ramadaan haddii la gaaro, kaana wuxuu ahaa laa yaakulu, cuntaba midaan cunaynin, xataa yaraa, ilaa uu ka arko, alhilaala, bishii soonfurta wey, habeenkii ciidda ilaa uu ka arko maba cuni jirinba weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yafduru, mid ku afura, kulla leylatin, habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah, cala almaa'i alqaraaxi, biyo saafi ah oo cad buu habeenku afurahayaa bis. Muxuu saa u yeelahayaa? Waka karaahata alwisaali, inuu soonka xiriiriyo. Waa nabiga reebe mugtahay, wisaalkaasuu diidan yahay ninka, wisaalkaasuu diidan yahay. Karaahatal wisaali, oka xiriirka ayuu diidan yahay. Biyahaasuu cabahayaa bes, haddana beriis 30-ka saas ugu wadi jiray wey. Marka qofka waxaa weye quwad baa Ilaahay siinayaa. Ka soc marka. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cubaydillaahi qaala xadahanaa Caliy bnu Xuseyn Alrajaniyi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Muxamed Cabdillaahi bni Axmed Alisdakhriy. Ninka Abu Muxamed la yidhaahdo oo ahaaday Cabdullaahi ibnu Axmed ahaa, Alisdakhriyi la yidhaahdo. Ya waxaan ka bodi miya haka. Waqaala Yaxya miya, waqaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Mucaad, Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi: low ana aljuuca, gaajadu hadday tahay, yubaacu, mid la gadahayo, fi suuqi, gaajada suuq haddii lagu gadi lahaa, gaajo suuq taalloo la gaday haddii la arki lahaa, lamaa kaana, ma ahaateen, yanbagii, mid u habboon, lidulaabi alaakhirati, kuwa aakhiro dalbahaya, aakhira doonka ah, idaa dakhaluu assuuqa, suuqa hadday galaan, an yashtarow, inay soo gataan, munaasab uma ahaateen wey, hayrahu, hayra aljuuci. Hadday suuqa galaan wax gaajo aan ahaynba inay soo gataan kumaba habboonaanteen buu kuleeyahay wey. Dadka aakhira doonahaya weeye. Waa limaa yataratabu calayhi juucu, waxa ka ratimahayo min alxikami aw alatii minha alistighnaau can kathiirin. Ka soco. Akhbaranaa Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabiidin qaala xadahanaa Cali bni Xuseyn Arajani qaala xadahanaa Abu Moxamed Cabdullaahi ibnu Axmed Alisdakhriy. Ninkan bimakkata ayuu noogu xadiis sheegay. Abu Moxamed baa Maka noogu xadiis sheegay, noogu sheekeeyey weeye. Xarasaha Allaahu, Ilaahay ha ilaaliya, tacaala, Maka Ilaahay ha dhowre. Qaala wuxuu yidhi Abu Maxamed baa dhihi ogow. Qaala Abu Maxamed baa wuxuu yidhi: qaala Sahl ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: lamaa khalaqa Allahu tacaala, Ilaahay markuu abuuray addunyaa, Ilaahay markuu adduunye abuuray, jacala, wuxuu yeelay, fi shibaaci wey, dherigta fiigeeda, almacsiyata, macsiye, iyo waljahli miya, jahli buu Ilaah yeelay wey. Dherigta fiigeedaba waxaa Ilaah yeelay macsiye, dembi un, waxay naf jeceshahay iyo waka iyo jahli wey. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, filjuuci, gaajadana, alcilma iyo walxikmata, cilmi iyo xikmad buu Ilaahay yeelay weeye.
Maxaa yeele caloosha bani aadamka haddii ay buuxsanto, waa kaa shahawaad baa ku kici, iyo adduunye jaceyl iyo waxaas ha ku kici, iyo hurdo iyo biyocab badan iyo kada. Hadday eber tahayna, haddee way cibaadada horta u fududaanaysa, jirkii baa fududaanaya, cibaadadii qofkuu jeclaanaya, qalbigiisa nuur baa ka buuxsamaya. Waa ka kadibna ninka xigmad buu burqanayaa, xigmad, qalbigiisa nuur baa galahaya. Wey dhibaatada lala dhaqaaqi laayahay bahasha cuntada wey, aafada oo dhan meel kale maaha. Bani aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, nebigu ma dhihin. Xadiidkaas macnihiis muxuu ku leeyahay? Weel caloosha ka shar badan bani aadan ma buuxiyo yidhi. Allahu akbar. Waqaala Yaxya bnu Mucaadin wuxuu yidhi, ninkan waa ninka cajiibka ah oo muxadisiintii meel walba mustalax aad ku arkaysa wey tasawufka. Waqaala Yaxya bnu Mucaadin wuxuu yidhi aljuucu juucu waxaa iskale wuxuu yidhi aljuucu juucu gaajadu lilmuriidiina xaalu u sugnaaday riyaadatun laylin weeye. Dadka muriidiinta bilowga wuu laylinaya, daacadii cibaadadu ku laylinaya. Walitaa'ibiina xaalu u sugnaadayna tajribatun imtixaan buu yahay wey. Dadka oo dunuubta ka tawba keenana tajribe imtixaan buu yahay weeyaan. Walizuhaadi, nimanka zuhaadu adduunyada ka zaahidana siyaasatun maarayn iyo maamul bay u tahay wey, oy adduunyada iyo naftoodaba ku maamulahayaan wey. Walilcaarifiina, ragga tegay dee caarifiintaana makrumatan karaameyn bay u tahay. Ayuu mogtahay meesha ay rabeen way gaareen. Waa ka juuc marka waxay u tahay karaameyn bay u tahay weeye. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi samictu lustaada ayaan maqlay weye Abaa Cali Addiqaaq, sheekhiisa wey ninkan, raximahullahu, yaquulu xaalu leeyahy dakhala bacduhum, suufiyaasha qaarkood baa waxay usoo galeen calaa bacdi shuyuukhi wey, nimanka muriidiinta ah qaar baa waxay usoo galeen sheekhyaalka qaarkood wey. Waa un hal nin haddee bacdi mar haddii lagu yidhahdo hal nin wey. Waa ka culima, waa sheekhyada waaweyn mid ka mid ah ayay usoo galeen. Fara'aa deedna wuxuu arkay hu, fara'aa bacdigii oo suufiga ahaa wuxuu arkay hu sheekhiyo yabkii xaaluu oynahay wey, sheekhiyo oynay u arkay wey. Faqaala wuxuu yidhi deedna ninkii oo muriidkaa wuxuu yidhi lahu sheekha wuxuu yidhi maa laka tabkii, war maxaa kugu dhacay buri, waad oynaysaa. Maa laka maxaa kuu sugnaaday tabkii aad oynaysa wey. Faqaala wuxuu yidhi sheekhii innii jaa'icun, anigu waan gaajaysanaya, gaajaan la oynaya. Waa sheekha weynaa wey, waka gaajaan la oynhayaa buu yidhi. Deedna faqaala wuxuu yidhi ninkii wax saa'ilkaa wax su'aalahay wa mithluka adiga oo kaleeto xagga jalaalada iyo cadamada iyo qadarkaasi maqaamkaa gaaray miyaa yabkii oynahayu yidhi min aljuuci gaajo la oynayaa buri. Ma nin adiga qadarkaaga iyo martabadaada gaaray miyaa gaajo la oynahayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi sheekhii uskut, iska aamus, waxba kale ogide, iska aamus. Amaa calimta miyaadan ogeyn anna muraadahu ilaahay muraadkiisa min juuci aniga gaajadayda uu ilaahay oga muraadahayaba an abkaa, an abkiidhe inaan ooyo soo maha. Ilaahay inuu igaajaysiiyo muraadka uu ka leeyahayba inaan ooyo weeyaan buu, inaan ooyo weeyaan buu yidhi. Ee maa jaawacanii ilaahay ima gaajaysin ilaa liabkiya inuu iga oohiyo ma ogi. Wakaa saasuu yidhi. Macnaha qofka markuu gaajado oo kaleeto wuxuu soo xusuusanaya cadaabka ilaahay xanuunkiisa, markaasuu haddana sii oynhayaa weeye. Waka qaala imaam Qushayri wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Cabdillaahi Ashiraaziyi raximahu llahu yaquulu xaal uu leeyahay xadaثna Moxamed ibni Bishrin qaala xadaثna Alxuseyn ibnu Mansuur qaala xadaثna Daawuud ibnu Mucaad qaala samictu Mujaalidan dheh ninka Mujaalid la yidhaahdan maqlay buri yaquulu xaal uu leeyahay kaana Alxajaaj ibnu Farafisata, ninka la yidhaahdo Xajaaj binu Farafisata ayaa macna ahaaday buuri. Kaana Alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu ahaa, Xajaajkii binu Farafisata ahaa ayaa macanaa khabarkaana wey, ayaa macanaa macanaga ahaaday wey bishaami, meesha Shaam la yidhaahdo ayuu macanaga ku ahaa. Deedna famakatha Xajaaj wuu nagaaday 50 leylatan, 50 habeen buu nagaaday, laa yashrabu lmaaa weeye, biyo uusan cabaynin, walaa yashbacu uusan ka dhargaynin min shayin shay oo yaakulu uu cunahayo wey, shay uu ka dhargahayana ma jiro, wax yar unbuu saa uga taabanaya 50 habeen. 2 bilood maxaa ka dhiman? Wax yar soo maa.
Waa ka ayuu macnaga ahaa weeye. Macnaha taqliilu dacaam inay mamduux tahay yaa qisadan loo soo qaadanaya, mamduux inay tahay wey. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi samictu waan maqlay hu sheekhaygaan maqlay weeye. Sheekha lagu sheegi kii hore weeye, ogow kii hore kee ahaa? Abaa Cabdillaahi Ashiraadi sooma waka. Qaala wuxuu yihi samictuhu asagaasan maqlay yaquulu xaalu leeyahay samictu Abaa Bakr Alghazaali yaquulu samictu Muxamed ibni Cali yaquulu samictu Abaa Cabdillahi Axmed bin Yaxya Aljalaa yaquulu dakhala Abu Turaabin. Abu Turaab ninkii la yidhaahda ayaa usoo galay Annaqshabiyi. Ninkan tarjumadiisaan soo marnay ogow. Abu Turaab Annaqshabiyi baan soo galay min baadiyati Albasrati, Basra baadiyada ka soo galay. Basra waa dalka Ciraaq magaalo ka mid ah, weliba koonfurta Ciraaq wey. Marka Basre baadiyadeeda ayuu ka soo galay weeye, Makka tabunu soo galay. Haa, xarasaha Allaahu, Ilaahay ha ilaaliye, haa oo Maka ah tacaala korahaaye. Abu Turaab baa wuxuu ka soo galay Basre baadiyadeedna Maku soo galay wey. Fasa'alnaa, deedna waxaan su-aalnay can aklihi, cunidiisaan weydiinay. Dadkan dee waxaa weye cunista maxaa loo su-aalayaa? Halkaasa faa'iida laga raadinayaa oo waxay isla ogaadeen cuntada oo la yaraystaaye inay tahay meelaha lagu tartami oo si deg deg ah maqaamaadka loogu gaari yaa nin walba ogaaday wey. Marka seed wax u cunaysaa iyo Ciraaq iyo dhexdan meeqa jarood wax cuntay iyo waxaasaa la weydiinaya sheekha. Sheekha waxaasaa la weydiinayaa. Fasa'alnaa can aklihi, cuntiisaan weydiinay. Faqaala, deedna wuxuu yidhi Abu Turaab wuxuu yidhi kharajtu waan ka soo baxay min Albasrati, Basra ayaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay buu akaltu waxaan wax ku cunay waka binibaajin, meesha Nibaaj la yidhaahdo ayaan wax ku soo cunay. Waa tuulo oo baadiyaha ku taalla weeyaan. Cabdullaahi ibnu Caamir baa nooleeyey. Marka Nibaaj meesha la yidhahdaan hal mar cunto ka soo cunay buuri. Uma haddana akaltu cuntaan soo cunay bidaati cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo ayaan haddana yaan wax ka soo cunay buuri. Wa kharajtu waan ka soo baxay haddana min dawaati cirqin, Dawaatu Cirqin baan ka soo tegay, ilaykum idinkaan idin imid wey. Intaa waxa ma cunay wey. Ciraaq iyo Maka inta udhexaysa laba jeer wax cunay, laba jeer oo keliya cunta cunay weeye. Faqadaca fili wuxuu ku leeyahay Qushayri, faqadaca wuu gooyey Abuu Turaab ninka la yidhaahdo albaadiyata, baadiyadii oo dhan buu soo gooyey biaklatayni, laba cunis. Marka laba shayba waa la sheegay. Lidayi lardi lahu, dhulkaa loo duubay ninkana, dhulkaa Ilaahay u duubay, ow likownihi lam yaakuli dacaama, cuntaba ma cunin. Labadaba mid kasta waa karaamo. In dhulka Alla usoo duubay dhulkiiba loo soo yareeyey waa karaamo. In haddee meel muddo dheer loo soconayo laba jeer un cunto la cunana ayaduna karaamo kale wey. Labadaba haddii la yidhahdo waxba dhiba male wey. Wasamictu aydan sheekhaasi ayaan maqlay wey. Qaala yaquulu xaalu xadatanaa Caliy bnu Nuxaas Almisriy qaala xadatanaa Haaruun ibnu Moxamed Addiqa qaala xadatanaa Abu Cabdiraxmaan bnu Darqash qaala wuxuu yihi xadatanaa Axmed bnu Abilxawaari qaala samictu Cabdulcaziiz bn Cumayr yaquulu, waxaan maqlay buu yihi Cabdulcaziiz bin Cumayr baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay tajawaca waxaa gaajooday sinfun oo min adayri, nooc ka mid ah shimbiraha, nooc shimbiraha ka mid aha gaajooday. 40 sabaaxan, 40 subax bay gaajoodeen, cunto waayeen. Uma daaruu way duuleen fil hawaa'i, hawadaasay ku duuleen wey. Farajacuu hawadii waxay ka soo laabteen bacda ayaamin, maalmo kadib wey. Fa kaana waxay ahaayeen, fa kaana wuxuu ahaa yafuuxu mid ka soo carfahaya o kasoo kamkamahaya minhum xaggooda raayaxatulmisk. Dad iskaba dhaafay shimbirihii haday markay gaajoodeen kadib shiirkooda urtooda waxay isu bedeshay miski oo kale tuuleeyahay. Bani aadam iskaba dhaaf, shimbirihii baaba carfayba gaajada darteed wey. Shimbirihii baaba carfay weeye. Ishaaratan oo ilaa ana man daala juucuhu, juuciisa ninkii uu dheeraado, tadahara min danasihi, wasakdiisa inuu ka daahir noqonayo weeye. Hadda juucan ogow fadliga laguu sheegaya, midaa cunto weyday ood raadinaysa oo war inoolayaay war isiyaay aada leedahay maaha, adoo cuntadii arkaay ad ka harta wey, adoo dhargi kara Waxaa doonta heli karaa yaad cuntadii daaca Ilaahay darteed yaa u daysay, cuntadii waad iska yaraysay, waad iska yaraysay wey. Garaha dee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaday buuruhu daba ordahayaan oy leeyihiin dahab aan kuu noqono, dahab, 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 dahab ay leeyihiin ayuu diiday. Markaasuu gaajo calooshiisa dhagax kula xiri jiray. Dadka qaar waxay moodayaan in fakri Nebi Maxamed inuu gaajo iyo fakri cunto uu waayey uu gaajoonayay. See u gaajoon karaa? Buurihii baaba dahab aan kuu noqono leh. Gaajo mahdhe marka. Wa kaana Sahlu bnu Cabdillaahi wuxuu ahaa, fiiri haddana, idaa jaaca markuu gaajooda qawiya, xoog buu yeelanayaa. Wa idaa akala markuu cuno shay-anna dacufa, wuu daciifaya. Macnaha wuu u bartay wey, ninkan wuu u bartayba. Intuu gaajaysan yahay cibaadada wuu u fudud yahay, xoog buu leeyahay, saasuu haadayaa. Cunto ma cuni waaba ku cajisahayaaba, waaba daciifayaaba. Ninkana saasuu ahaa wey. Ka soco. Waqaa Abu Cuthmaan Almaqribiyi, ninkan tarjumi soo mari jirnay wey. Waqaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Almaqribiyi, wuxuu yidhi: alrabbaaniyu, qofka rabbaaniga ah, laa yaakulu ma cuno fii 40 yowman, 40 beri ma cuno wey. Wasamdaaniyu ninka la yidhaahdana asaguna fii 80 yowman, 80 beri wax ma cuno wey. Marka maqaam la gaarahay wey qofka rabbaaniga ah. Waka ay almansuubu ila rabbi ay almaalik loo nisbaynhayo, rabbaani wey, waa darajo ka hoose ka sokaysa weeye middaa samdaaniga ah. Darajadaa ninkii joogo 40 beri wax ma cunaa yiri. Samdaani ninkii noqdo marka samdaani, assamad waa ism Ilaahay wey. Marka ninkaasna samdaaniga loo nisbaynayo waa maqaam kale, fii 80 yowman, 80 beri ma cunahayo wey. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu shaykha Abaa Cabdiraxmaan Assulamiy raximahu llahu yaquulu: samictu Moxamed ibni Cali Ibraahim alqaadi bidimishq, meesha Dimishqi la yidhaahdo wuxuu ku yidhi, waa ka xaaluu jooga dheh, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Moxamed bna Cali bni Khalaf yaquulu: samictu Axmed ibni Abilxawaari yaquulu: samictu Abaa Sulaymaan Addaari yaquulu. Wuxuu leeyahay marka ninka asaga ah Abaa Sulaymaan Addaari, xigmada ninkaasaa iska leh: miftaaxu dunyaa, adduunyada acmaasheeda furaheedu, miftaaxu acmaali dunyaa wey, adduunyada acmaasheeda furaheedu ashibaacu, dhereg wey. Adduun jacayl iyo adduunya furaheedu dhereg weeye. Waka dhereg weeye wey. Maxaa? Liannahu dheregtu yuxariku shahwatahu, shahwadu dhaqaajinaya, alatii minha shahwatu lfarji ka mid ah. Waka walcabdu idaa tazawaja wasalama min alfasaadi kahurad wey kulfatuhu. Xataa fasaad kale iyo balaayo kale hadduu ka nabad galo kulfadiisaa badanayso. Islaanta biil bay kaa rabtaa, ilmihii soo biil aabbow bay kuleeyihiin, mashaqo waka ardihi bay kuleeyihiin. Aye intaa yarar yihiin wey, hadday weynaadaan haddana tacliim bay gaareen, gee dugsi, iskuulna meeshuu ku jira asna gee, kulliba lacagay rabaan, haddana kulliba lacag bay rabaan. Mashaqo wey marka, mashaqo weeyaan. Soo arki maysid. Marka ayagaasaa marka cadowgaaga noqonaya, ilmahaas iyo zawjada iyo waxaa ma arkay, waxaasaa marka aakhiradii iyo camalkeedii yaa usoo dhiganaya. Marka ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum baa imaanay marka, yaa imaanay weeye. Ninba haddiiba caawa dabka aan la shidin ama dabba ha laiska shida, inta badan horta dab waa la shidaaye, Ilaahay risqi Ilaahay bixiye mugto. Inta badan dhibka cunto keliya kama imaado, waa ka dharaa loo baahan yahay iyo waxbaa la rabaa iyo kanaa la rabaa iyo alaab kale iyo gurigan sidan ma ahaanayo islaanta tiraahayo, tallaabo hor laa la rabaa, sidan kuma imaanayo aniga. Wax la qaado haddii la waayo ninka marka si alle sidii marka uu ku dhaqaaqi karo unbuu ku dhaqaaqo. Haa, meeshii marka ay siyaasaddu la gasho unbuu u tallaabo qaaday. Dad badan, haa, khiyaano hadday tahay, hadday tuugnimo tahay, haddii muxuu ahaay burcadnimo tahay, hadday si kale tahay, wakadhe, hadday been tahay, hadday ribo tahay, waa un dhaqaaqi un. Ciddaa in la qanciyo unbaa jirta. Haddii kale waan kaa tegi baa lagu leeyahay, hebel baa laga tegay, ceeb weeye. Aha, maslaxa raadin buu isdhihi.
Waxa Ilaahay raalli ka yahay marka kuma raadinaye, waddo kale ku raadinayaa. Hoogiyo markaa ogow waad aragtaa, fiiri haddaba. Marka miftaaxu dunya ashabac ashibac, wa miftaaxu alaakhiratina awey, wa miftaaxu acmaali alaakhira, aakhira camalkeeda camalkaa furihiisuna aljuucu gaajo wey, gaajo weeye, liannahu yuxariku lidaaca, gaajadu waxay kugu kicinaysaa daaco wey, daacay kugu kicinaysaa, jirkaadaa fududaanaya, hurdadaadaa yaraanaysa, hilibkaagaa yaraanaya, marka daacada way kuu macanaanaysaa wey. Samictu waxaan maqlay buri Imaam Alqushayri Moxamed bna Cabdillaahi bni Cubayd yaquulu samictu Caliya bna Xusein Alarjani yaquulu samictu Abaa Moxamed Alisdakhri yaquulu samictu Sahla bna Cabdillaahi walxaal qad qiila lahu, Sahl loo yiri wey, alrajulu ninka yaakulu wuu cunayaa fi lyowmi maalintii wa ka aklatan buu cunayaa waaxidatan. Ninka sidiisaba waxaa la yidhi ninka maalintii hal mar buu wax cunaa, ka waran baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi haadaakani in hal mar wax la cuno maalintii aklu sidiiqiin, sidiiqiinta cuntadoodii wey. Maalintii waxaa loo jeeda 24 saac, habeenkii iyo maalintii soo 24 saac maha, yoomka intaasaa loo jeedaa. Hal mar buu wax cunaa, kaa sidiiqiinta cuntadooda weeyaan buu. Haa, qofka aakhira aad u jecel weeye. Faqaala haddana waka wuxuu yidhi weeye fa aklatayni. Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi akala arajulu ninkii baa cunaya aklatayni, laba jeer buu maalintii wax cunayaa. Qaala wuxuu yidhi deedna ninkii ahaa waka Sahl ahaa wuxuu yidhi haadaa kani aklul mu'miniin, mu'miniinta cuntadooda weeyaan bur. Laba jeer ninka wax cunaya waa mu'miniinta caadiga ah wehde, sidiiqiinta maaha, waa ka mu'miniinta weeye. Qaala haddana wuxuu yidhi saa'ilkii akala wuu cunayaa, fa akala wuu cunayaa halaathatan, maalin saddex jeer buu cunayaa buri. Bal ninkaan ka warran wey macnaha, ninna saddex jeer buu maalintii wax cunayaa. Qaala wuxuu yidhi Sahal qul waxaad u tidhahaa liahlika weeye. Macnaha waxaa weeye ninba asaga qiila lahu waxaa loo yidhi alrajulu yaakulu fi lyawmi aklatan, nin laba jeer buu hal mar buu wax cunaa. Taasi waa sidiiqiinta cunistooda. Ninka laba jeer buu wax cunaa baa layidhi. Haddana wuxuu waxaa layidhi kani mu'miniinta cuntadooda wey, saddex jeer buu wax cunaa, ka waran baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Sahal qul waxaa u tidhaahaa liahlika, ahalkaaga waxaa u tidhaahaa haddaad saddex jeer maalintii wax cunayso, waka yabnuuna ha kuu dhiseen laka adiga maclafan, meel adiga lagugu baldaajiyo lagugu quudiyo ha kuu dhiseen buu. Marka xoolaha waxba ma dooridid, lo'da iyo maaragtay meel soo inta loo dhiso soo balka iyo laguma siiyo waagada iyo qashinka, meel sidaas ha lagu dhiso dheh, sidaa ku dheh ahalkaaga wey. Wax kaloo raja ah kugu dambaysa ma jirta wey. Yabnuuna laka ha kuu dhiseen maclafan makaanu calfin wey. Shabaha wuxuu ku shabahay bidawaabi daabooyinki latii laa himata laha, aan himaba lahayn ilaa fi kathrati alakli washurbi, inay badiyaan mooyeene. Haa, xayawaanka hataa allatii hiya sababu qilati alfahmi, xayawaanka hataa fahmi xumadan waxay oga timid baa laleeyahay cunto badnida, cunto badnida wey, way u dhasheenba lamale. Allatii hiya sababu qilati alfahmi. Qaala Imaam Lqushayri wuxuu yihi samictu waan maqlay way sheekhaas yaquulu xaalu leeyahay xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Alfadl qaala xadahanaa Abu Bakr Asaalix qaala samictu Yaxya bna Mucaadin yaquulu aljuucu nuurun dheh. Yaxya bna Mucaad waa ninka dee cilmiga badnaa wey. Yaxya bna Mucaad wuxuu yidhi aljuucu juucu nuurun, sidiisaba nuur weey, liannahu juucu yasuuqu ilayhi, nuurku kuu kaxaynaya wey, bitafaruqi alqalbi bihi lilkhayraati, qalbiga wuxuu u faaruq noqonayaa khayrka. Washibacu dherigtuna naaru naar wey, liannahaa waxa liannahu maxaa yeelay shibacu yasuuqu ilayhaa, naartu ku kaxaynaya wey, liannahu inamaa yakuunu can quwati shahwati, shahwadu xoojinaya soo ma artid, alxaamilati gaaliban ku xambaari calaa tanaawul xaraami, xaaraam nin qaatayna de maxaa u yaallo wey. Washahwatu shahwadu sideedaba shahwo waxaa loo jeedaa nafta waxay jeceshahay. Washahwatu ay shahwatu nafsi mithlu lxadabi, qoryaha oo kale wey, xaabada oo kale wey, maca naari.
Fiiri qorya dab la saaray oo kale weeyaan. Kow, yatawalladu waxaa ka dhashaa minhu qoryaha waxaa ka dhashaa naar, qoryaha haddii dab la saara waxaa ka dhashaa alixraaqu, inay wax gubaan, inay wax gubaan baa ka dhasha sooma. Walaa tadfa'u weeye naaruhu, qoryaha naartoodana dami mayso, xataa yuxriqa saaxibahu, ilaa saaxiibkiisuu ka gubo wey. Waad ogaatay. Marka waxaan la yidhahda dherigtuna waa saas, dherigtuna waa saas. Yatawalladu minhu waxaa ka dhasha alixraaqu, waa dabkii ogow. Walaa tadfa'u naaruhu, naartiisana dami mayso weeye. Waa ka dherigta naarteeda ma damayso xataa yuxriqa saaxibahu, saaxiibkiisa kan dhirigta badan ilaa uu ka gubo. Qaala imaamu Alqushayri: samictu abaa Xaatim Asajastaani yaquulu, samictu abaa Nasr Asiraaji Aduusi yaquulu, dakhala yowman, maalin baa waxaa soo galay rajulun oo min asuufiyati ka mid ah. Maalin baa waxaa soo galay nin oo suufiyada ka mid ah soo galay wey. Waka calaa shaykhin, sheekh buuna u soo galay. Marka sharax wuxuu ku daray Sheikhulislaam: wa calayhi thiyaabun, nin suufi ahoo dhar quruxsan qabo, dhar qabo ayaa nin sheekha u soo galay. Deedna faqadama, sheekhii baa u dhiibay, ilayhi suufigii dacaaman, cuntuu u dhiibay. Faqadama wuxuu u hormariyey, waxaa loo jeedaa un wuxuu u dhiibay wey, ilayhi ila suufiyi dacaaman uu cunahayo wey. Wuxuu ku arkay markaa quwata himati fi cunto jacayl buu ku arkay. Ninkii gaajo xun baa haysaa mogtahay. Ninkii wuxuu arkay durba cuntadii gacanta wakaa la aaday oo gaajan xun baa haysta ninka. Waad ogaatay, dharna wuu qabaa ninka. Uma qaala sheekhi wuxuu yidhi lahu, suufigu wuxuu yidhi: mud kam lam taakul, mud kam yowman, imisa maalmood baadan lam taakul cunto cunin buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi suufigii: mundu 5 ayaamin, 5 beri cunto ma cunin buu yidhi. Sheekhi wuu yaraystay marka 5 beri. Faqaala sheekhi wuxuu yidhi: juucuka, gaajadaada, juucu buklin, bakhaylnimo gaajadeeda weeyaan. Calayka hiyaabun, dhar baaba korkaaga saarsaarane, wa anta tajuucu, adna waa gaajoonaysaa. Laysa haadaa, kani ma aha juucu fakrin, juuc faqiirnimo ma aha yidhi. Juucaada waa juuc, wuxuu yidhi, bakhaylnimo weeya. Ha dhar baa wadataaye, maxaa dharkan maxaa ka doonaysaa? Ma iska gadgadatida dharkaada cuntid? Dhar baan wataa waana gaajaysna, intay u socotaa? Waka marka juucaada waa juuc bakhaylnimo yidhi weeyaan. Saasuu yidhi weeye. Ka soco marka. Wa huwa maa yakhtaaru macahu aljuucu cala shabiic weeye. Fawadiifatu alcabdi idaa qudima lahu dacaamun an yakula minhu biadabin waqilati sharahin wey. Sideedaba mamanaansho la'aan, sharah waxaa weye mamanaansho. Marka adoon mamanayn ina gaajo kastaba ku haysee inaad cuntada aadaabu cunto weeye. Marka faadabahu shaykhu, sheekh ninkan oo edbinayaa xoogaa ku mamanaanshahan cuntadan maaragtay yuu ka edbinayaa weeye, bian yakuuna juucuhu juucu lmasaakiini almukhtaariina laa juuca almudariina maa huwa. Qaala imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Moxamed bn Alxuseyn yaquulu, samictu Moxamed bn Axmed bn Saciid Alraazi yaquulu, samictu Alcabaas bn Xamzata yaquulu, samictu Axmed bni Abilxawaari yaquulu. Qaala wuxuu yidhi haddaba Xawaari baa Abilxawaari wuxuu yidhi, qaala Abu Sulaymaan dheh, qaala Abu Sulaymaan, Abu Sulaymaan baa wuxuu yidhi Addaaraaniy: lian atruka, inaan iskaga tago, min cashaa'ii, cashadayda xaggeeda, luqmatan, afgelis aan ka tago, ayaa axabba laga jacayl badan yahay ilaya xaggayga min an aquuma leyla, habeenkii dhan salaatuleyl inaan isu taago, ilaa aakhirihi, habeenka aakhiriga la gaaro. Arrintaas ay u dhacaysa marka inaan habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaado waxaan ka jeclahay buuri cuntadayda hal luqmo ka mid ah inaan ka tago wey. Intaan cuni jiray luqmad hal afgelis ah inaan ka tago oon cuntadayda yareeyo yaan ka jeclay salaatuleyl dhan inaan ista taagnaado wey. Waga macnaha xigmada iyo nuurka cunto yarida ay sababaysaa ka badan buu leeyahay salaatuleylka intay sababaysaba. Haasuu leeyahay. Waa nin bahasha gaajada ilaa si fiican u maalay wey, caanaheeda ka dhergay wey. Marka dabna waxaa la yidhi ninkii ku gubto ayaa lagala sheekaystaa baa la yidhi, saa wax laga weydiiyaa mogta. Marka nin walba Wuxuu yaqaano isagaa laga wareystaa. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictuhu, waan maqlay sheekhii hore, yaquulu, waxaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abalqaasim Jacfar bnu Axmed Arraazi qaala in ishtahaa wey. Jacfar binu Axmed Arraazi wuxuu yidhi: ishtahaa Abulkhayr, ninka Abulkhayr la yidhaahdaa ishtiheeyey, Alcaqlaaniyi, Caqlaani loo nisbeeyey, assamaka, kalluun buu ishtiheeyey, siniina, sanooyin, tiradooda ma sheegin, intaasoo sano ayuu ninkaasi wuxuu ishtihaynayey kalluun inuu cuno. Naftiisaa ishtihaynaysay ee asagaa raadinayay maaha. Naftiina waa ka reebay, naftiina waa u diiday, waa ka reebay wey. Ha marxaba. Waqad kaana taraka shahwatahu lahu, waana ka tegay inuu shahwadiisa raaco wey, liyucawida nafsahu, inuu oga cadiyeelo darteeda, tarka shahwatiha, waxay rabtay inuu waga u gembiye darteed weeyey. Wadaama calaa dalika muddatan, muddo dhan buu kalluunkaasi ishtihaynayey, waana ka hor istaagay naftiisa wey. Uma markaa kadib dahara, waxaa u daahiray, lahu asaga daalika samak, kalluunkiibuu mar isha ku dhuftay maalin maalmaha ka mida wey, isagoo meel magaala iska socdo. Uma dahara lahu, sheekhii waxaa u daahiray, daalika, kalluunkii baa u daahiray, ishuu ku dhuftay, min mawdici xalaalin, weliba si xalaal ah ayuuna u arkay wey. Kalluun oo xalaal u ah, in dee wax la tuugsaday ma aha, wax sisi kale ma aha, kalluun xalaal ah ayuu arkay, meel xalaal anuu ku arkay. Mawdic wuxuu ku fasirayaa wej, min mawdici xalaalin, min wejhi xalaalin, wej xalaal anuu ku arkay wey. Wuxuu doonay marka, maadaama muddo xiisayn jiray, inuu cuno kalluunkii. Falamaa madda, markuu taagay, yaddahu, gacantiisa, ilayhi, ila samaki, kalluunkii markuu gacanta u taagay, liyakula, inuu cuno darteed, akhadad, waxay qabatay, shawkatu, qodax oo min cidaamihi, kalluunka lafihiisa ka mid ah, isbacahu, fartiisa, fartay ka durtay, laftii kalluunkaa farta ka mudday weeye. Fadahabat fii dalika yadahu, waka gacantiisii way ka tagtay weeye. Gacantii way ka tagtay, macnaha waxaa weeye gacantuu kala booday wey. Fadahabat fii daalika, kalluunkii cunistiisa, markay dee farta ay ka muddayba, kalluunka ma ogtahay hadee qofka yaqaana lafa yaryar buu leeyahay oo dhuudhuuban, oo qofka waa ka inuu iska markuu cunaya iska fiirfiiriya mooye, gacmahana ka duri karto, dhuuntana u fadhiisan karto uu leeyahay. Marka qofkan iska ilaaliya wey. Afka intaada gelinin ka hor gacmaha yaad si fiican ugu saaminaysaa bahalka. Marka wadaadkii gacanta u taagay ee kalluunkiis inuu soo qaado macabel, lafihiisa yaryaa ee dhudhubnaa cirbad ahaa fartayba ka mudday wey. Ninkan nin iska socdo maaha. Wuxuu is yidhi markii gacanta ka muddayba gacantuu kala booday, waaba isaga tegeyba. Wuxuu is yidhi: naftan shahwadeeda iyo rabitaankeedaad u yeeshay, soo maaha? Waxay laftan ay kuu muddayna cuquubadu meeshaasay kaa soo gaadheen. Dembi baad gashay, su'ul adab baad gashay, naftii baad u hoggaansantay. Markiiba tanaa kusoo dhacday ninka. Sanooyin dhan buuna de naftiisa reebahaya, ogow. Allahu akbar. Waad ogaatay dhafiilada. Falamaa mada yadahu ilayhi liyakula akhadad wey shawka, haddaba akhadad way qabatay oo way mudday un weeye, shawkatun, qodax oo min cidaami lafihi, kalluunka ka mid ah, isbacu, fartiisay mudday. Muxuu sameeyey? Fadahabad yaduhu, fadahabad way tagtay, fii daalika, arrinkaas, yaduhu, gacantiisii baa tagtay, waa meesha way ka tagtay wey, wuu ka qaaday wey, ta'diiban lahu licadami wafaa'ihi bimaa cazama calayhi min tarka. Faqaala deed ninkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, haadaa kani jazaaun liman, abaalmarin weeye qof aad abaalmarinayso, madda yadahu, gacantiisa u taagay, bishahwatin, shahwo darteeda, ilaa xalaalin, xalaal ugu taagay wey. Ilaahu kalluunkan oo xalaal ah wakaa nin maaragtay gacantiisa u taagay ayaad sidan ku abaalmarisay. Fa kayfa biman, qofna sidee buu ahaanayaa, madda yadahu, gacantiisa taagay, bishahwatin, shahwo darteed, ilaa xaraamin ugu taagay. Marka haa, qof gacantiisa shahwo xaaraama meel xun ugu taagay, Kaas jazihiisa muxuu noqon doonaa buri anoo shahwatu nafsi shay xalaal ah gacanteeda ugu taagay iyaaba la imuday. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi: samictu lustaada, ustaadkii baan maqlay weeye, alimaam Abaa Bakr ibnu Furak ahaa raximahullah, yaquulu xaalu leeyahay: shuqlu lciyaali, ciyaalka shuqlintooda, ciyaalkaaga oo ku mashquuliya, bikasbi lmaali, maal ayaga loo kasbahay lagu mashquulo, iwalqiyaami bixuquuqihim way uga wade, natiijatu mutaabacati shahwati, shahwada raaraacideeda natiijadeeda wey. Shahwo la raaca natiijada ka dhalanaysa wey. Haa, oo weliba bilxalaali, shay xalaal ana shahwada lagu raaco wey. Shahwadii oo la raaco laakiin wej xalaal ah shahwadii lagu raaco wey. Ninkii macnaha kalluunka gacanta u taagay oo kale wey, in lagaa mudana laga yaabo ilmaha kasabkooda haddii kula tago, in qodax kaa mudana laga yaabo, inaad badbaadana laga yaabo weeye. Famaa dannuka, war malahaaga muxuu yahay weeye, biqadiyati shahwati alxaraami, ay bimuqtadaa shahwati alxaraami, shahwada xaaraamta waxay keenaysa bal ka waran baa lagu yidhi. Ilmahaaga ood u kasbanayso oo waajibkii ahaa, ila biilkooda dhaqaalahooda waa kugu waajib mogtahay, ayaaba la yidhi mutaabacatu shahwati bilxalaali weeye, shahwada oo la raacraaco laakiin wej xalaal lagu raaco weeye. Maxaad u malaynaysaa? Famaa dannuka, malahaaga muxuu yahay, biqadiyati shahwati alxaraami, bimuqtadaa shahwati alxaraami aa loo jeedaa, shahwada xaaraamta ah waxay keenaysa wey. Waad ogaatay maxay keeni lahayd? Halaag aakhiray keenaysaa dhe. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Rustum, ninka Rustum la yidhaahdaan maqlay, ashiraaziya suufiya raximahullahu, yaquulu waxaa leh: kaana Abuu Cabdillaahi ibnu Khafiif wuxuu ahaa wey fii dacwatin buu ahaa. Kaana Abuu Cabdillaahi wuxuu ahaa ibnu Khafiif fii dacwatin, meel welimaa loogu yeray. Dacwo haddaad maqasho waa kaa welimo wey. Ha, meel welimaa loogu yeeray ilaa dacaamin, deedna meel welimo loo fadhiyo meeshaasuu joogaa wey. Famada, deedna waxaa taagay waaxidun mid oo min asxaabihi, asxaabtiisaas meesha fadhiday ka mid ah, yadahu, waaxidkaasaa gacantiisa, ilaa dacaamin, dacaamkii u taagay. Ma ogtahay dadka haddii cunto meel isugu keeno nin baa ku hormari lahaa mogta wakaa carabtan haddee ninkaa ku hormaraya iyagoo cayb ay ooga dhigayaan. Carabtan waa dad faan badan inkaar qabo way mogtahay. Shacir baaba jiray oo xagga naxwada ay kusoo qaadan jireen. Dadka haddii cunto loogu yeero, aniga ma ihi biacjalihim, kan u degdega badan ma ihi, idaa acjala alqowmu ashjacu kii dhihi jiray wey. Waa ka cuntada kan ugu degdeg badan waa kan ugu mamanaanta badan, cuntada ugu jecel yaa ugu degdegay kuleeyihin. Waa ka waxaas de waa iska faanfaan une. Cuntada haddii meesha lasoo dhiga nin baa bilaabi lahaa, kan dadka u weyn iyo in markaas xoogaa aadaabtaas loo ilaaliyana way fiican tahay. Qofka dadka ugu weyn iyo xoogaa maaragtay isaga uu bilaabay iyo oo iska aadaab oo iska sunna wey. Laakiin waa shay shirka ahoo dadkan dhanka wada dhexeeya oo la wada leeyahay wey. Haddii adigoo dadka ugu yar hata dhinacaadaad ka bilowdana hadda xaaraan ma aadan gelin iyo karaahi toona, ilaan waxbaad ku leedahay cuntadan. Ha, waad ogaatay ilaan waa lagu fasaxay. Ka soco marka maxaan maraynaa? Waka waxaan maraynay soo maaha Rustum. Waa ka Abu Cabdullaahi ibnu Khafiif baa waxa wuxuu ahaa fii dacwatin, weliima cunto laisugu yeeray ayuu joogay. Famada waaxiduna min asxaabihi, nin asxaabtiisa ka mid a ayaa wuxuu taagay durbaba yadahu, gacantiisa, ilaa dacaamin, cuntadiiba u taagay wey. Qabla shaykhi, haa, sheekhii oo halkaa fadhiya hortii wey. Wakaade sababtu maxay tahay oo ninkaa ku kaliftay inuu degdego? Waa limaa kaana, wixii asaga ku sugnaa, waa lima ladii kii kaana ahaaday wey bihi asaga ku sugan oo min alfaaqati, dhibaato ah, gaajada ku sugnayd darteeda ayuu ugu hormaray wey. Fa araada, deedna wuxuu doonay bacdu asxaabi shaykhi, sheekha xirtiisii qaar ka mid ah waxay dooneen an yunkira, inay ku inkiraan wey.
Hadalla iyo oo ficilkiisaas horumarka ay ku inkirahayaan ayaa ka soo booday weeye. Calayhi ninkan gacanta geliya cuntada ay ku inkirahayaan, lisuu'i adabihi, aadaab xumaantiisina ay ku inkirahayaan, xaytu madda ilan wuxuu taagay yadahu gacantiisa ila dacaami buu u taagay qabla shaykhi ah. Deedna fa wadaca bacdu asxaabkiiba waxay dejiyeen xertii qaar ka mid ah waxay dhigeen shay-an shay bayna yaday hada alfaqiiri, ninkan faqiirka oo suufi, faqiirka suufiya loo jeedaa, suufigan hortiisa bay shay dhigeen. Shayga waxay kaga reebayaan cuntadii bay kaga reebayaan, oo cuntadii halkan taala Sheekh hortiisa gacanta geliya mogtahay, waxbaa inta laga dhigay asagii cuntadii dhexdooda lagu xijaabahay oo lagu wado macnaha ishaare weeye, sheekha yaad ka hormartay jooji. Way ka xijaabeen, way ka xijaabeen weeye. Soo arki maysid weeye. Fawadaca bacdigiia wuxuu dhigay shay-an bayna yaday hada alfaqiiri, wakaa faqiirka hortiisa shay ku dadbeen. Facalima alfaqiiru, faqiirkii suufiga ah wuxuu ogaaday annahu bacdigan xerta ah Ankara inuu inkiray wey calayhi asaga korkii suufiga ah lisuu'i adabihi, aadaab xumaan darteed inuu inkiray. Waa bimaddi yadihi ila dacaami, weliba cuntada gacanta u taagay lagu inkirsan yahay qabla shaykhi uu gacanta geliyey wey. Haa, deedna factaqada wuxuu go'aansaday weeye, wuxuu go'aansaday anlaa yaakula inuusan cunin haddana 15 yowman, 15 beri oo dambe inuusan cunta cunin buu go'aansaday weeye. Muxuu u yeelahayaa? Cuquubatan linafsihi, ciqaabid uu naftiisa ciqaabahaya wey, wa ta'diiban lahaa, naftiisa uu aadaabta marka ku edbinayo weeyaan, wa idhaaran litowbatihi, towbadiisa daahirin uu daahirinay darteed weeye. Muxuu ka towba keeni? Min suu'i adabihi, aadaab xumaantiisa weeyaan. Ninkaa 15 sana markuu go'aansaday intuu cunto cunin, wa kaana wuxuuna ahaa markii horena qad asaabatuu faaqatun, gaajo mid asiibtay wey qabla daalika, inkastoo muddadeeda la sheegin. Gaajadii markii horeba gacantiisa ku horumarisay cuntadanna wuu qabay. Markii hore markaasna loo arkay aadaab xumo, suul adab loo arkay, 15 sano kale haddana go'aansaday inuu maartay cunto kale uusan cunin wey. Rag raggaha la sheegahaya wey. Markaas 15 beri kale dabada u qabtay wey. Haddana talow maalinta dambe 15-ka haddana ilmee buu leeyahay. Muxuu samayn doonaa haddana? Allahu akbar. La kala tag se orod baa weri. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yiri: samictu Moxamed ibni Cabdillaahi asuufiy yaquulu xadathana Abulfaraj Alwarthani qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullaahi bn Moxamed bn Jacfar qaala xadathana Ibraahim bn Moxamed bn Xarsi qaala xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud baa noo xadiis sheegay qaala wuxuuna yidhi xadathana Jacfar bnu Sulaymaan qaala Jacfar baa wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Maalika bna Dinaarin, waad garanaysaa Maalik ibnu Dinaar, yaquulu xaaluu leeyahay, xigmadan baa looga jeedaa, man galaba ninkii ka qaalib noqdo shahawaati dunyaa, adduunyada waxyaabaha shahawaadkeeda ninkii ka qaalib noqdo, muxuu kaga qaalib noqonayaa? Bikamaalihi shuqluhu birabbihi, si kaamilnimo ah ayuu Ilaahay ugu mashquulsan yahay ninka wakaa muraaqabadiisa iyo daacadiisu ku mashquulsan yahay. Deedna wuxuu ka qaalib noqdayba adduunyo shahwadeedu ka qaalib noqday wey. Fadaaka kaasi aladii huwa aladii kii weeye yafraqu uu ka cabsanayo ashaydaanu shaydaan min dillihi hooskiisa. Ninka noocaasa hooskiisa markuu arko shaydaan, shaydaankii baa cabsanayo o cararhayo weeyaan. Ha, ninka noocaasa adduunyo ka qaalib noqod ood aragto, hooskiisu ka cararaya shaydaanka wey. Ugu guuleystaygo ninkii shaydaan aan u soo dhawaanayn. Sayid Cumar sidii laga sheegay oo kaleeto wey. Nabiga Cumar uu yidhi: maa salakta fajan, Cumarow waddo ma martid buu yidhi, ilaa salaka shaydaanu fajan hayra fajik, shaydaan waddo aan waddadaada ahayn buu marayaa buu yidhi nabiga Sayid Cumar wey. Waka fadaaka kaagaasi man qalaba shahawaati dunyaa ninkii ka qaalib noqdo, fadaaka kaas alladii kii weeye yafraqu, farqi waa cabsi wey, yafraqu uu ka cabsanayo weeyaane. Kitaabaha qaar waxay qorayaan baa la leeyahay waka aha yafiru, fadaaka kaasi alladii kii weeye yafiru shaydaanu, shaydaanka uu ka cararhayo wey min dillihi hooskiisa marka, ama yafraqu shaydaanu baa wuxuu ka cabsanayaa min dilli hooskiisa iska dhe.
Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqday, yaquul sheekhii hore wey, yaquulu xaalu leeyahay: samictu Mansuura bna Cabdillaahi Alasbahani yaquulu: samictu Abaa Cali Arrawdabaari yaquul: idaa qaala suufiyu, suufiga hadduu yidhaahdo wey, bacda 5 ayaamin, 5 beri kadib, ana jaa'icun. Bal fiiri arrintan, suufi hadduu yidhaahdo, uu yidhi 5 beri kadib aniga waan gaajaysanahay, haddii nin suufiya uu yidhaahdo, hee, faalzimuuhu, ninkaa laazimiye, asuuqa, suuqa geey ninkaas, waamuruuhu, amru wey, bilkasbi, inuu shaqaysto. Wakaa suufinimo ma jeedee, shaqayso dhaha uu yidhi nabi sheekha wey. War 5 beri maxay tahay? Hal maalin, hal maalin baaba naftooda oga baxaysaaye. Waad ogaatay, suufi haddii 5 beri kadib waan gaajaysan aad ka maqashaan, war suuqa geey yiri, inuu kasbado, inuu kasbado amram. Allahu akbar. War maanta waxaa la joogay arrinta laga sheekeynayo kala fogaa, kala fogaa wey. Marka matniga halkaas markuu joogo, xagee ka bilaabanaya matnigiin ya?
سمعت الأستاذ أبا علي الدقاق.
Faalzimuuhu asuuqa waamuruu bilkasbi.
سمعت الأستاذ أبا علي.
Samictu ustaad Abaa Cali ah. Waa masoo dhaafeen maxaa aniga? Samictuhu yaquulu samictu Mansuura bna Cabdillahi Asbahaniy yaquul samictu Abaa Cali Arrawdabari ah.
الدقاق يقول حاكيا عن بعض المشايخ.
Can bacdi mashaayikhi. Samictu alustaad Abaa Cali Addiqaaqi yaquulu xaaki can bacdi mashaayikhi. Marka ma qabtaan miya waxaan kale oo nin meesha igu yaalla, ima litacawudihi sabra cala aljuuci aw likharqi alcaadati lahu fi xusuuli quwatihi min gayri kasbin wahuwa almucbaru canhu bigayri xisaabin ya waxaas kulli waa sharax miya? Inay wax ku jiraan waa arkaa, laakiin sidii marka matnigi ayuu intuu weyney buu madoobeeyey. Isaga tag marka, isaga tag weeye. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu lustaad, ustaadkii ayaan maqlay weeye, Abaa Caliy Addiqaaq raximahu llahu, yaquulu xaalu leeyahay, xaakiyan xaal uu ka xikaayoonayo, uu ka warbixinayo weye, can bacdi almashaayikhi, culimada qaarkeed buu ka xikaayoonaya wey. Muxuu leeyahay marka? Annahu qaala wey, annahu bacdiga, bacd almashaayikh la sheegi, annahu bacdiga qaala wuxuu yidhi: ina ahla annaari, dadka ahlunaarka, falciyaadu billaah, qalabat shahwatuhum, shahwadoodiibaa qaalib noqotay, ximyatahum weeye, iska ilaalintoodii oy cuntada iska ilaalinayeen, shahwadoodii baa ka qaalib noqotay. Falidaaka, saa daraaddeed baa iftadaxuu, ay ku ceeboobeen weeye. Intay adduunyada joogeen naarta maxaa usoo jiidayba? Shahwadoodii intay ka qaalib noqotay oo cunto jacaylkii ah waxay ka qaalib noqotay shahwadoodiiba is ilaalintooda cuntada iska ilaalinayeen, markaasay ku ceeboobeen oo xaaraamtii ayay shahwada ku riday, xaaraan bay cuneen, markaasay naarta ku galeen wey macnaha. Waad ogaatay. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay sheekhaas, yaquulu xaaluu leeyahay: qiila libacdihim, culimada qaar waxaa loo yidhi: alaa tashtahi, war miyaadan waxba ishtihaynaynin baa layidhi, cunto iyo waxaada ishtihayn miyayn jirin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, aniga waan ishtihaynayaa buur, laakiin wuxuu yidhi ashtahii, aniga waan ishtihaynayaa, walaakin axtamii, waan iska ilaalinayaa buur, can ilmushtahiyaati, waxyaabahaas waan iska ilaalinayaa, fa akhaafu shahwatii, waan ka baqaya taasaas wey. Qaala wuxuu yidhi haddana sheekhaasi: waqiila, waxaa loo yidhi, libacdihim, culimada qaar waxaa loo yidhi suufiyaasha ah: alaa tashtahi, war miyaadan waxba ishtihaynaynin baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi: nacam ashtahii, aniga waxaan ishtihaynayaa allaa ashtahiya, inaan waxba ishtihaynin baan ishtihaynayaa buur. Waga wuxuu yidhi ashtahii allaa ashtahii buu yidhi, inaan waxba ishtihaynin ayaan ishtihaynayaa buuri. Ishtihadiis waxay noqotay, waad ogaatay, cadamul waka cadamul ijtihaad ayay noqotay weeye. Nin la dhihi jiray Masaari ahaa, madaxweynayaasha Masaarida ka mid ahaa ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Ittafaqat alcarabu calaa anlaa tattafiqa," buuri. Waagii Yahuudda Carabta ay la dagaalami jirtay oo markii dambe reer galbeedii balaa intay caawiyeen waddamada Carabtaba ay qaar ka qabsan jirtay, Yahuudda meesha lagu aruurin jiray. Ittafaqat alcarabu, waxaa isku raacday Carab, calaa anlaa tattafiqa abadan buu yidhi, weligeed inayna israacin ee isku raacdo yidhi. Waad ogaatay sidii hadda ku taagan dowle runtiisay ahayd. Jamaal bin Cabdinaasir ala dhihi jiray, Jamaal Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir. Waad ogaatay dhe. Marxaba. Wahaada kan wuxuu yidhi, midkan dambe ee yidhi ashtahii calaa anlaa ashtahiya uu yidhi, wahaada kana atamuka mima qablahu, kii hore kana ka taamnin badan. Maxaa lay kani wuxuuba sheeganayaaba cadamu shahwati, inuusan waxba ishtihaynin buu sheegay kan wey. Wakadaba qaala Imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu shaykha ayaan maqlay, Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu, sheekhiisa wey, raximahu llahu, yaquulu xaalu leeyahay: akhbaranaa Axmed bnu Mansuur qaala akhbaranaa Ibnu Mukhalid qaala xadahanaa Abulxusein Alxasan ibnu Camr bni Jahm waka qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay Abaa Nasr Attamaar, ninka la yidhaahdo Timirgade, yaquulu xaaluu leeyahay: ataanii waxaa ii yimid buu yidhi. Abaa Nasr Atamaar muxuu yidhi? Ataanii waxaa ii yimid wey Bishrun, ninka Bishriga ii yimid, leylatan habeen buu ninkaa ii yimid wey. Faqultu waxaan idhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihiyo jaa'a keenay bika adiga ku keenay ilayna. Waa nin weyn hadee lagu faraxsan yahay wey. Allihii ku keenay baa mahad iskale baan idhi buu yidhi. Marka jaa'anaa waxaa noo yimid qudnun, suuf baa noo yimid, min Khuraasaan. Fiiri ninkan, waddanka Khuraasaan la yidhaahdo ayaa suuf nooga yimid. Faghazalat waxaa falkisay oo samaysay hu suufkii albintu, gabar baa samaysay. Wabaacatu gabadhii way gaday, deedna washtarad waxay noo soo iibisay lanaa annaga laxman, hilib bay noo soo iibisay. Waka fatafduru cindanaa, maanta adiga sheekhow agtanadaad ku afuraysaa baan nidhi buuri. Ilaahay ninkan martiisa ugu farxay, fiir iyo tabaryarada meesha taal. Suuf meel nooga yimid baa gabar falkisay oo samaysay, waxbay ka samaysay, wixii bay gaday, deedna wixii bay hilib noogu soo gaday maanta. Ha adiga nin weyn oo culimaha baa tahay, ahlu khayr ah, maanta annagaad nala afuraysaa buu yidhi. Annagaad nala afuraysaa weeye, neef geela u qalayaad muddaa. Fatafduru cindanaa, agtaanadaad ku afuraysaa buu yidhi. Faqaala sheekhii baa wuxuu yidhi: low akaltu haddaan cunahayo cinda axadin, qof agtiisa haddaan maanta wax ku cunahayo, akaltu cindakum, agtiinaan wax ka cunahayaa. Ninkan in cuntada iska ilaalinayay buu ahaw. Fiirade, haddii baan maanta cunto cunahaya agtiinun baan ku cunahayaa buu. Uma qaala wuxuu yidhi sheekhii: innii aniga la ashtahii, waxaan ishtihaynayaa albaadanjaan, wax baadanjaan la yidhahdo, qudaar qudaar ah, waxaasaan ishtihaynayaa buuri, mundu siniin, sanooyin. Marka intaa uu iska reebaya agow, geedkaasaan rabaa buu leeyahay, qudaar qudaar weeye, sanooyin baan kaasun ishtihaynayay buu leeyahay, waan iska reebahaya, ma waayin, waa iska reebahaya. Walam yatafiq mana is kay waafaqeen lii aniga akluhu cunidiisana, waka macnaha iima suuragelin baa loo jeedaa. Walam yatafiq iima suuragelin lii aniga akluhu kaa cunidiisana iima suuragelin intaasoo sanan hadde. Ha markii sida la yidhi, faqultu waxaan idhi, ninkii cidda iska lahaa, faqultu waxaan idhi buu yidhi: ina fiiha fi dabkhati, cuntada la karinayo albaadanjaankaaba ku jira oo min alxalaali, weli xalaal ah. Ninka maanta wax cunsiyu rabaa, baadanjaankii oo weliba xalaal ah yaa cuntada ku jirta wey. Faqaala sheekhi wuxuu yidhi, baadanjaan baan rabaa lahaa, laa aakulu baadanjaankii, laa aakulu cuntada ma cunaayo wey, xataa yasmaxa lii fiihi albaadanjaan, ilaa baadanjaankaasi uu ii saamax noqdo oo horta aan asaga ka bilaabo wey. Ilaa baadanjaankaasi aan ka bilaaboon cunaa, asaga cuntadiisa ay ii saamaxnaato, waka baadanjaan waka cunto kala ma cunahayo wey. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yiri: samictu Abaa Cabdillaahi ibni Baku Bakuya asuufiyu raximah llahu yaquulu samictu Abaa Turaab Asagiir. Abaa Turaab Asagiir ninkii la maqlabi yaquulu xaaluu leeyahay: amaranii, wuxuu i amray Abuu Cabdillaahi ibnu Khafiif ninkii la yidhahda i amray an uqadima, inaan usoo geliyo, ilayhi asaga kula leylatin, habeenkii la arkaba, 10 xabaatin, 10 xabaati zabiibin, 10 xabo oo zabiiba. Zabiib waa la yaqaan sooma? Zabiib waa bahal yar yar ah oo cinabka markuu uu angego yar yar wey, bariiska haddii lagu karkariyaayo yar yar wey. Marka sheekhan waa nin sheekh weyn oo maaragtay weeye. Marka wuxuu leeyahay wuxuu i amray inaan 10 xabo u keeno habeen walba. Maantana wuu soomanay ow caawa markii cashi ila gaaraba 10 xabo oo zabiib ah, 10 xabo oo geley ah waa ka yaryaryahay, geleydaaba waa weyn. Zabiib waa la yaqaanaa umalaynaa. Waad ogaatay Abu Turaab Asagiir wey ninka amarani wuxuu amray Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif. Abu Turaab Asagiir baa la adeejisanayaa, yaa adeejinaya ama amraya? Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif an uqadima, inaan usoo geliyo u keeno, ileyhi asaga kula leylata, habeenkii la arkaba afur ahaan oo u keeno 10 xabaati zabiibin, zabiib tobankiisa xabo. Wadaata leylatin, habeen habeenaha ka mid aba oo min alayaali habeenaha ka mid ah, ashfaqtu, waan u baqay buu yidhi, caleyhi korkiisa, min alamiljuuci, gaajada xanuunkeedan ooga baqay buu yidhi. Fa xamaltu, waxaan usoo xambaaray, ileyhi asaga 15, 15 xabatan, 15 xabaan ooga soo dhigay buu yidhi. Intaasaan oogu soo xaday wey. Fa nadara ilaya, saasuu iisoo fiiriyey buu yidhi, kalmunkiri, nin ku inkirsan oo kaleeto, calaya, aniga korkayga inkirsan, shantan aan kusoo kordhiyey waa ka igu inkirsan ahaan saabuu iisoo furiyey. Wa qaala, wuxuu i yidhi: man amaraka, yaa ku amray adiga, bi haada, intan ziyaadada ah oo shanta ah yaa ku amray? Wa akala, deedna sheekhi wuxuu cunay 10 xabaatin, 10kii xabe uu idirsay unbuu cunay. Watarka albaaqi, inta kale uu ka tagay. 10 xabo hadda zabiib ah iska dhaafe, 100 xabo oo zabiib haddaa cunto, 100 xabo, 200 haddaa cunto, wax cunta waka noqonay maaha, in yar wey, waxan yar yar wey. Koob shaad cabtay hataa waayo uma dhigmaan wey. Marka tobankiisii i amray ee awal buu cunahayay intii buu laazimay weeya. Wadha nimankan la yaab bay leeyihin. Waakala 10 xabaat wataraka albaaqiya. Qaala fiiri haddaba samictu, wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Alqushayri, samictu, waxaan maqlay Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cubaydillah yaquulu samictu Abalcabaas Axmed ibni Cabdillaahi Alfirqaani yaquulu, wuxuu yidhi samictu Abalxuseyn Alraazi baan maqlay yaquulu samictu Yuusuf baan maqlay bin Xuseyn yaquul samictu Abaa Turaab Annakhshabiy. Waan soo marnay turjumadiis ninkan. Abaa Turaab Annakhshabiy ninka la yidhaahdo ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: maa tamanad nafsii, naftayda ma jeclaanin mana tamaniyin, waka min ashahawaati, xagga shahawaadka waxay naftu shahaweynaysa oy jeclaanayso wax ka mid ah naftaydu ma jeclaanin, ilaa maratan waaxidatan, hal mara mooye. Allahu akbar. Naftayda weligeed ma jeclaanin shay ilaa hal mar bay shay jeclaatay wey. Tamanad, waxay tamaniday, khubsan, muufa, iyo wabiidan, ukun, ukun digaag wey. Wakaa muufa iyo ukun bay mar naftayda jeclaatay wey. Wa ana aniguna markaasi fii safarin, safar baan ku sugnahay wey, safar aan ku sugnahay wey. Facadaltu, waan leexday, ilaa qaryatin, tuulo ayaan u leexday wey, magaalo ah. Magaaladaas aad ukun iyo bal muufa inaad ka heli in kale wayuu ku leexday weeye. Faqaama, waxaa istaagay, waaxidun, mid oo min ahlihaa, magaaladii aan ku leexday ahalkeeda ka mid ah ayaaba igu soo haaday. Wa tacallaqa bii, asagii baa igu dhegay, isku kay duubay. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadakani kaana, wuxuu ahaa, maca lisuusi, tuugada mid la shaqaysta wey, ninkan tuug wey. Qisadiis waan soo marnay ninkan. Waa ka markaan magaalada galay xabad muufa iyo xabad ukunan raadinaya mogtahay. Waa ka nin baaba igu soo haaday, allah kani tuugada magaalada dhacaysay, magaalada xadaysay. Waa ka nin la socon haya weeye, tuugii baa la qabtay baa la yidhi. Allahu. Fadarabuunii, dad kalena marka bani aadamka mogtahay ma hubsanayaan. Fadarabuunii, way i garaaceen buu yidhi.
70 diratan, 70 ulood bay igu dhufteen, 70 waka ulood bay igu dhufteen buu yidhi weeyaan. Ujeeddadu maxay tahay? Weligay naftayda waxay jeclaatay ma jiraanba, halkaa mar bay jeclaatay. Markiina markaan magaaladii ku leexday, intaasoo abaalmarin ah uu Ilaahay i mariyey. Cadaabkaasi maxaa la ii mariyey buu leey oo xaddaas ah bilaa sababka ah? Naftaydaan adeecay, shahwadeedaan adeecay, abaalmarintayduna 70 ulood bay noqotay. Saasuu ka wadaa. Fa caraftu, waxaan gartay, annahu 70 ulood ta'diibun waka inay tahay edeb yeelid wey, min rabbi, xagga Ilaahay xagga ka ahaatay, limayli, aniga leexashadeeda darteeda, ilaa shahwati aan u leexday buu kuleeyahay wey. Dadkan hadda waxyar martay ku dhacaan dembiga ayagaa isu tiiranaya. Fiiri, xabad ukun iyo muufaan rabaa, maxaa dembi ah? Hadda meeshaas qof u malaynaya meesha in laga soo raacay dhibka uu meesha iyo xabad ukun iyo xabad muufaa yaa malaynaya ma nagu jiraa wey. Waga habeen maalin baa nafta wax iska jeclaanaysaayo, waka baabuur raashin inta lasoo raro idaacadda la geenaya, waka maxaa rabta adiga? Kaasaan jeclahay, nigta laga hayaa. Waad ogaatay cajaban. Uma carafanii, wuxuu gufiya, uma carafanii, waxaan gartay wey. Haa, uma carafanii, waxaa i gartay dhe markii ul iga badiyey, 70 ulood igu dhuftay. Uma carafanii, waxaa i gartay rajulun oo minhum, raggii garaacayay ka mid ah ayaa i gartay weeye. Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: "Haadaa kani Abu Turaab Annaqshabiyi weeye." Allah, ninka dilaysaan ninkii weliga ahaa Abu Turaab Annaqshabiyi weeye. Factadaruu ilaya, markaasay ii cudur daareen, waa ka garaacidda ay garaaceen bay iiga cudur daareen, way raallo geliyeen weeye. Faxamalanii rajulun, nin baa isii qaaday wey. Faxamalanii rajulun, nin ayaga ka mid ah ayaa isii qaaday, ilaa manzilihi, gurigiisu isii qaaday weeye, ikraaman lii, karaamayn darteeda, iyo wa shafaqatan calaya, naxariis si uu i naxariisinay darteeda weeye. Waqadama, marka ninkii wuxuu ii soo geliyey, ilaya aniga, khubzan iyo wabiidan, labadii aan rabay weyday, khubzan iyo wabiidan buu ii soo geliyey. Faqultu linafsii, wuxuu yidhi sheekhi, aniga naftaydi waxaan u idhi: "Kulii, nafyahay, cun, bacda 70 diratan." Waxaad weligaa ishtiheynaysay 70 ulood kadib waa ka wixii cun baan iri buu weeyaan. Tawbiiqa la naftiibu ku xumaynaya weeyaan. Baabulkhushuuci watawaaduci, wallahu aclam.